الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فضل التأمين والحمد. Waxaynu ka soo baxnay safka simidiisii, waxaynu ka soo baxnay ducada ka horeysa faatixada la akhrinayo, inta ducee soo arooray. Darsigan galabta wuxuu ku saabsan yahay salaadii jamaca marka la tukanayo fadliga uu leeyahay salaadda haday jahriye tahay, aamiinta uu yidhaahdo imaamku, ma'muumiintuna ay ka daba odhanayaan fadligaas. وعن رفاعة بن رافع رضي الله عنه قال: كنا يوما نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم. Maalin baanu nebiga ku daba tukanaynay calayh salaatu wasalaam. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisii kor u soo qaaday, qaala min arakcati, rakcaddii markuu ka soo toosay, qaala wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamidah. Alle wuu ajiibaa oo wuu maqlaa ciddii u mahadnaqda. Qaala rajulu, nin baa yidhi, min waraa'ihi, gadaashiisa ku sugnaa oo dadkii la tukanaya ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu, Rabbiyow mahad adigaa iska leh. Marka rabbanaa walaka alxamdu iyo rabbanaa laka alxamdu iyo allaahuma rabbanaa walaka alxamdu intaba way soo aroortay. Marka qofku intaba tii uu yidhaahdo wax dhibaato amale, rabbanaa walaka alxamdu iyo rabbanaa laka alxamdu iyo allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, intaba nabiga waa ka sugantay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii markuu intaa yidhi wuxuu ku daray: xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi. Ilaahu adigaa mahad iska leh, mahaddaasoo fara badan, wanaagsan, mid la barakeeyey ah baad Rabbiyow iska leedahay. Falamaa goortii insarafa, uu rasuulku ka baxay salaadii, ayuu qaala wuxuu yidhi: man ilmutakallimu, waa kuma qofkii hadlayay markii dhoweyd ee codkiisa aan maqlayay, kumuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: ana, aniga, waa aniga rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag baan arkay, yabtadiruunahaa, erayadaa aad tidhi ee afkaaga ka soo baxay u kala dheereynayo, u kala beretamaya, ayuhum yaktubuhaa, koodii qori lahaa. Dhowr iyo 30 malag oo samada ka soo dhaadhacay oo aada u dheeraynaya oo midba midka kale inuu dhaafo uu doonayo, uu uga hormaro ereyadii aad tidhi, inuu markiiba durtaba intuu qoro Ilaahay u geeyo subxaana wa tacaala. Waa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih, waa intaa. Marka ereyadaasi nabiga sal alla alay wasalam dee duca hore iyadoo ku jirtana waynu soo marnay darsigeenni kan ka horreeyey, oo waxaynu ku soo marnay xidhashada, tanna waa samiic Allah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال أحدكم, qofka idinka midi hadduu yidhaahdo aamiin, hadduu caynkaa yidhaahdo faatixada marka la akhriya dabadeed, wa qaalat ilmalaa'ikatu fi الsamaa'i, malaa'igta samada ku suganina ay tidhaahdo aamiin, fawaafaqat, ay waafaqdo dabeetana, ixdaahuma alukhraa, labadoodaas midba midda kale ay waafaqdo. Marka waxaa iswaafaqay aamiintii malaa'igta iyo aamiintii dadkii tukanayay ay yidhaahdeen.
Gufira lahu, waa loo dhaafaa qofkaasi, maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa ee hormaray. Marka afar aamiin baa kulmaya oo isugu imanaya meesha. Kow waa aamiintii imaamka, labo aamiintii dadkii iimaanka ka dambeeyey ee uu tujinaya ma'muumiinta ahaa, saddex aamiintii malaa'igta oo iyaduna ay tahay dadkii aamiin la odhanayay. Intaa markay iswaafaqdo, xitaa haddii dad aan salaada ku jirin oo markaa masaajidka soo galayo laga horgalay salaadiiyo aan weli xidhan ay taagtaagan yihiin, ama kuwo weysaysanayo oo meeshii weysada jooga, aamiinta ay la jiibiyaan oo la raaciyaan aamiinta iyagona yidhaahdaan, intaa hadday isu tagto oo iswaafaqdo, Ilaahay waa aqbalayaa subxaana wa tacaala. Ereyga aamiin micnihiisu waa kelmad duca ah, waxay la mid tahay Ilaahayow naga aqbalo, naga ajiib ducadii aan faatixada dhexdeeda kusoo ducaysanay. Allaahuma stajib, Ilaahu ajiib oo maqal oo naga aqbal bay micnuhu noqonaya. Marka waxaa la rabaa hadda masaajideenna markaad ku tukato, bal adigu u fiirso salaadaha jahriga ah. Salaad jahri haddaad masaajidda ku tukato, waa naadir aamiinta malaa'igta, aamiinta imaamka iyo aamiinta dadku inay israacaan, waa naadir, waa adag tahay. Waxaad arkaysaa waladaalliin markuu liinta xitaa aanu dhammaynin imaamku, dadku waa hore aamiin yidhahdeen, waa hore waa dhammaysteenba iyagu aamiin, waaba ka anbabaxeen, waa dhamaysteen. Oo waxay ahayd dee inay la sugaan oo maaragta ay la yidhaahdaan. Marka khaladku mararka qaarkood dadka waa ka imanaya oo waa degdega ay degdegayaan. Mararka qaarkoodna khaladku wuxuu ka iman karaa imaamka oo inuu raajiye ah isaga laftiisu, wala daaliin intuu yidhaahdo buu iska aamusaya, hadhow buu aamiin iska dhahaya. Dadkiina marbay aamiin yidhaahdeen, isagu marbuu aamiin yidhi, isma waafaqin. Marka ducadii haddaba soo aqbal uma baahna. Si ducadan faatixada aad ku ducaysanaysa loo aqbalo, waa in arrintaasi ay dadka tukanayana ku baraarugsan yihiin, imaamkuna ku baraarugsan yahay. Malaa'igtu waa diyaar iyagu mar walba. Marka waxaa rabaa inuu qofkan ma'muumka ahi la socdo qiraa'ada imaamka. Waladaalliin markuu yidhaahdo, waa in imaamkuna aamiin yidhaahda, isaguna aamiin yidhaahdaa. Hal mar waa inay aamiintu isku dhacdaa. Markay iswaafaqdo, malaa'igtuna waa waafaqaysa, markaasaa ducadii aqbal noqonaysa. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laba shay wuxuu ka warramay oo ah astaamaha diinta ka mid a, Yuhuuddu inay aad inooga xun tahay oo aada inooga xaasido. Markaasuu nabig wuxuu yihi sal allahu alayh ali wasalam: maa xasadatkum alyahuud calaa shayin maa xasadatkum cala asalaati waalta'miin. Ibnu Maaja. Yuhuudi, nimanka Yuhuud la yidhaahdo, idinkama ay xaasidin sida ay idinka xaasideen xaasidnimo lamida, nimankaasi idima xaasidin salaamta aada isa salaamtaan oo assalaamu calaykum waraxmatullah iyo aamiinta faatixada. Labadaas nimankaasi xasadkay idinka hayaan waxaad malayn kartaan mahaba nebigu leh alayh isalaatu wasalaam. Marka waa ummad isku xidhan de, ummad isa salaamaysana dee waa ummad isu dhaqan, in col iyo cadaawada dhex oolin oo isbariidinaysa. Ummad wada tukanaysa oo aamiinta isu jiibinaysana waa ummad muslim oo Ilaahay taqaano, isku xidhan weeye. Labadaasa marka iyaga qurgooyo u ah. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu tilmaamay aamiinta marka laga yimaado fadliga sujuudda iyo rukuucdu ay leedahay. Salaada qofku waxay aqbal ku noqotaa ama ay salaadiisu u dhimataa rukuucda iyo sujuudda. Wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: ummatii, ummadaydu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, qurun min asujuudi, waa kuwo wejiye cadcad oo wejiyadoodaasi ay dhalaalayaan oo wedhwedhayaan sujuudda daraaddeed. Sujuudda Ilaahay u sujuudi jireen Wejigoodaasi waa nuuraya, waa ciddii tukan jirtay de. Meeshaa waxaa ka baxay taariku salaad ninkii la odhan jiray, weji madow oo gubtay buu Ilaahay aakhare la hortegaya. Muxajaluuna waa kuwa xubna cadcad oo xubnahoodaasi ay dhalaalayaan oo wedhwedhayaan, min alwuduu'i, weyse qaadka xaggi dartii. Marka ummaddan Nabiyullaahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam wejiguna waa nuurayaa, xubnihii ay weysada maydhi jireenna waa dhalaalayaan maalinta qiyaama. Marka ummadda Nabi Maxamed bay weysadu gaar ku tahay. Ummadihii inaga horreeyey weyse ma ay lahayn, weyse ma ay lahayn, laakiin weysadan wejiga intaa ha la maydho, gacmaha ilaa halkaa ha la maydho, madaxa ha la masaxo, dhegaha ha la masaxo, lugaha ilaa halkaa ha la maydho, waa ummaddani khaas u tahay. Waana astaanta nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: "Ummaddan maxaad ummadaha kale kaga garanaysaa?" "Waxaan kaga garanayaa," buu yidhi, "weysada raadkeedaan kaga garanaya." "Bal ka warrama," buu yidhi, "haddii dibi madow uu ku dhex jiro dibiyo kale, soo lagama garto?" Jawaabtu waa haa. "Ummadda kale waxaan kaga soocayaa waa weysada," buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Kii diiday ka war inuu weysaystaba, bal kii diiday Ilaahay inuu u sujuudo ka war, salaadba tukado, soo dadkaa ku dhex lumi maayo belada ahay meesha iman doonaan. Waa khatar cadiim wey. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allaha dhaafo, ceebteena adduun iyo aakhira Allaha asto, camalkeena Allaha wanaajiyo, cibaadadeenna Allaha wanaajiyo, abaarta Allah inaga dulqaado, roob Allah ina siiyo, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inagana Allah inooga daba naxariisto. Ramadaanta Ilaahay caafimaad qab iyo amni iyo iimaan Allah inagu gaarsiiyo, Allah inaga aqbalo, khayr Allah inoogu dhammeeyo, kuwa Ilaahay cafiyo oo u dembi dhaafo oo janneeyo Allah inagu daro. Allahuma salli calaa Muxamed wala ali Muxamed.